Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo caawa. Waxaanu soo qaadan doonaa warar waaweyn oo ku saabsan kamaldaariga. Subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dir kala saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Waa tahay, caawa iyo ciyaaraha. Waad ogtihiin, caawa waxaa jiri doona ciyaaro aada u xiiso badan oo xulalka ay ciyaarayaan. Waxaana caawa jira ciyaar weyn oo u dhexeysa Germany iyo Ingiriiska, iyadoo ciyaarta tan ay tahay markii ugu horeysay oo Ingiriisku uu ku martiqaadayo gurigiisa ee nimanka kan ee Germany. Markii ugu dambeysay oo England uu gurigiisa ku martiqaado oo Germany waxay ahayd 2003-dii. Beriga ah Roy Hodgson ayaa xulka maamulayay runtii, oo iyadoo runtii Ingiriiska ay raggan u ciyaarayeen Sturridge, Rooney, Lallana, Townsend, Gerrard, Cleverley, Cole, Shakalka, Smalling, Walker, Hart. Laakiin caawa way ka bedelan tahay. Waxay labada wadanba isu diyaarinayaan koobka adduunka, waana ciyaarihii ugu dambeeyey oo ay ciyaarayaan wadamada kan. Jarmal xaalad fiican kuma jiro isagoo xataa wadanka waxaa loo ballan qaaday ciyaartoogiisa in la siin doono dhaqaalo badan hadday koobkan adduunka kusoo guulaystaan, laakiin sidiisu sanadkan isagoo xataa waa zero. Waxaa kuu soo haray wadanka Ingiriiska, waa nimankii heerka hoose loo celiyey. Caawana waa ciyaartooda ugu dambeeyey ay isugu diyaarinayaan koobka adduunka. Waxaase yaab leh in haddaba war soo baxay uu sheegayo in caawa qaar ka mid a ciyaartooga Ingiriiska laga reebay ciyaarta inay ciyaari karaan, waxaana ku jira ciyaartooga Liverpool u ciyaara ee Arnold. Runtii Ivan Toney liiskan waa lagu daray runtii, laakiin waxaa laleeyahay runtii rag uu ku jiro Arnold yaa iyo afar ciyaarto, shan ciyaartooy uu ku jiro Alexander Arnold ayaa ciyaarta caawa laga tegay oo aanan Ingiriisku u ciyaari doonin, balse Ivan Toney oo Brentford yacni u ciyaara ayaa caawa fursadiisa la siin doonaa. Runtii ninka kan maalowd lama ciyaarsiin, laakiin caawa ayaa la filayaa inuu ciyaarta heli karo. Laakiin dad badan waxaa ka yaabinaysa sababta ninkan laacibka ah ee Liverpool u ciyaara Arnold loogu khashkhashaadayo xulka Ingiriiska. Ninkan nin cimamadan weeyaan, haddana Ingiriiska wuxuu ka yahay zero, wuxuu ka yahay jaabajaabey, wuxuu ka yahay nin aan la tirsan ayuu ka yahay. Laakiin Liverpool waa dambeed midig oo koox walba ay maanta jeclaan lahayd. Ninka haddii maanta suuqa lasoo dhigo boqolkiisa milyan waa jarayaa, laakiin Ingiriisku waxba kama ahanoo wuxuu ka yahay nin yacni aan saas ahayn. Haddaba Arnold in laga tagay waxay ka dhigan tahay ciyaartiis, waana ciyaartii ugu dambeysay oo xulka Ingiriiska caawa isu diyaarinaya koobka adduunka. In Arnold laga tagay waxay ka dhigan tahay xitaa ninkan koobka adduunka sanadkan inaan loo wadin doonin ayaa loo malaynayaa. Marka wiilkan tani markii xulka Ingiriiska uu u ciyaarida bilaabay 2018-dii, Arnold keliya 58 ciyaarood ay Ingiriisku ciyaareen tan iyo muddadaas 2018-dii. Arnold wuxuu qayb ka ahaa keliya xulka Ingiriiska 17 ciyaarood oo keliya ayaa la ciyaarsiiyey muddada 58 ciyaarood. Midda kale, wiilkan muddadaas tan 2018-dii, muddada taa ninkan Every Cup ayuu ku guuleystay. Ya xitaa waqtigaas wuxuu caawiyey oo Liverpool ula qaaday, waxaanu caawiyey muddada taa 60 caawineed ayuu sameeyey oo uu ninkaa dambeedka midig ka ciyaarayay. Laakiin in waqtigan Ingiriiska uu ciyaaraya ciyaartiisa ugu dambeysay habeenka oo ninkan aan lagu darin liiska waxay ka dhigan tahay walwal weyn oo ninkan soo wajahayo inaan koobkan adduunka lagu dari doonin. Marka ninka kan ilaa hadda waxaa sii soconaya mushkiladda ka haysta xulka Ingiriiska oo ninkan aanu ciyaartoy muhiima ka ahayn. Marka Arnold muddada taa yaa ilaa hadda sidaas ayaa loogu qashqashaadaya Ingiriiska. Marka ninka kan ee laacibka ah England wuu ku weerarsan yahay. Weliba waxaan arkayaa ninkii hore ugu guuleystay ee World Cupka ee Frank Leboeuf ayaa waxaan arkaya saacadii ugu dambeeyey isagoo ninkan Arnold la galaya. Ninkan dadka qaar waxay arkayaan in laga ba'an yahay oo waxay leeyihiin, "Warniyo Ingiriis Southgate maxaa ku dhacay? War ninkan laacibka ah muxuu saa ugu galayaa?" Waa iska ogtay Ingiriiska ilaahayba waa loogu duceeyey dambeedka midig. Kii Walker xoog weynayaa joogo, Jamesaa joogo, Trippier joogo. Hadda ninkan wuxuu leeyahay wiilkan sababta loogu tagay idiin sheegaya wiil aniga ya fiiri uu leeyahay. Alexander Arnold waa nin aan jeclahay uu leeyahay, markuu weerarka banooniga u wado, weerarkiisa aad u fiican uu leeyahay, laakiin habdifaacashadiisu le wiilkan ya waa heerka Championship leyda uu leeyahay. Yacni sida wax u difaacdo waa sida ciyaartooga Serbida ka ciyaaro kale wax u difaacdaa. Yacni wiilkan sababta aan loo ciyaarsiin Ingiriiska waxay tahay oo looga tegayo ninkan kuma fiicna habka difaaceed, kuma fiicna, laakiin weerareed ayuu ku fiican yahay. Marka wuxuu leeyahay ninka kan weerarkiisu waa macaan, waanu jeclahay marka, laakiin difaacashadiisu waa ilmaha Championship ku ciyaaroo kale. Marka Alexander Arnold wuu ku niyadjabsan yahay xulka kan Ingiriiska. Waxaanu leeyahay wiilkan keliya wuxuu ku shaqayn karaa systemka Liverpool ay ku ciyaarto mooyaane, meel kale uu ninkan ku shaqayn karo malaha ayuu leeyahay. Marka Alexander Arnold wiilkii Liverpool sidaa ayaa loogu khashkhashaadayaa xulka Ingiriiska.
Marba haddii laga tegay iminkana waxay ka dhigan tahay koobka adduunkana in laga tegi doono ayaa loo malaynayaa. Laakiin ninkan ciladiisa waxaa la sheegaa inuu yahay nin ku xun difaacashada, laakiin ku fiican weerarka. Marka waa ka tababarayaasha sistemada qaar hadda kaloo kale wuxuu jeclay weerarka, difaac oo kale waxay walaa haddii ka hoos baxdo fandaaj fandaaj yacyac yirahdaa cunugan hadduu iska yara baxo kale. Laakiin Ingiriiska waxay leeyihin annaga hawshaas yacyac ma geli karno, waxaan u baahannahay nin difaacashadiisa iyo weerarkiisa ku fiican yahay. Waxaana Ingiriisku iminku ay ka fakerayaan tababaraha laga dhigi doono xulka kan runtii, inkastoo Southgate weli la aamini doono. Wuxuu leeyahay Southgate, aniga markaan koobka adduunka keeni waayo oon kusoo guuldaraysta halee ciiriyo. Laakiin hadda waxaa la arkayaa rag Ingiriiska usoo ciyaari jiray, Gerrard iyo Lampard ayaa la arkayaa iyana xataa inay option u yihiin Ingiriiska, macallimiinta la qorsheynaya in xulka loo dhiibi karo. Inkastoo Ingiriiska laga niyijabsan yahay xaaladda ay ku dhacday sanadkan Nation League oo ay heerkoose u laabteen, haddana legendka weyn ee Lothar Matthäus ayaa aaminsan Ingiriiska weli inuu ka mid yahay xululka ku guuleysan kara sanadkan koobka adduunka. Wuxuu leeyahay markaad aragto magacyada waaweyn, yacni laacibiinta waaweyn Ingiriiska u ciyaaraya, markaad aragto England iyo Faransiiska waa ku ugu horeeya sanadkan koobka adduunka ku guuleysan kara. Bal fiiri, uu leeyahay Ingiriiska ciyaarihii Russia booska afraad ayay tageen, ya Eurogina final ayay ka gaareen. Marka Ingiriiska uu soo dhadhawaanaya, uu leeyahay sidai ugu guuleysan lahaayeen koobkoodii ugu horeeyey tan iyo 1966-dii. Midda kale cayaar waxaa ka mid ah Manchester baryahan xaalkeedu okay. Marka ciyaaraha xululka laga soo laabto waxay la ciyaarayaan nimankii City ahaa ay diriska ahaayeen. Weliba ciyaartooygooda ayaantan goolal ay dhalinayaan, habkaa aad u jecel yahay in ciyaartooyga Manchester ay kacsanaadaan. Waxay u fiican tahay ninka Ten Haga oo runtii doonaya Guardiola inuu xaaqo. Ilan Ten Hag wuxuu yidhi laba nin haddaan Ingiriiska imaado yiri aniga waa soo afjaraya. Markuu yimid wuxuu yidhi taqaanaa waa soo afjaraya aniga boodboodka Guardiola iyo Jurgen Klopp, labadaas Soomaan dadka idin wereeriyey ee horyaalka Ingiriiska qaadaya ee isku haya waa afjara wir micnaha. Hadda xilli ciyaareedkan wuu soo garaacay Jurgen Klopp, haddana hadduu Guardiola ku daro ninkan xiiran cimaamadiisa lama haysan karo. Markuu imaan wuxuu yidhi labadaa nin anaa meel saara wir micnaha. Marka wuxuu rabaa in ciyaartoygiisa sidaa ay usii bandhig fiicnaadaan. Rag badanaa todobaadka Manchester u ciyaaraya gool dhaliyay, difaacyadii goolasha ay difaac goolkooda ilaashteen. Haddana Christian Eriksen dhaliskii ayuu isaguna hayaa. Weliba ciyaartii xalay Faransa ay la ciyaarayeen waxaa loo doortay Christian Eriksen inuu yahay yaa ciyaartoy ugu fiican ciyaartii xalay, ninka ugu fiicnaa ayuu ahaa xulka adduunka ugu haysta ayayna la ciyaarayeen Faransiiska koobka adduunka haysta. Wuxuuna ciyaartaas abuuray ninkan sideed fursad oo gool ayuu abuuray runtii, taasoo ka badan ciyaartoy kasta garoon ku jiray. Marka ninkan oo mar dhiban gaaray ayaa hadda lasoo kacaya, wacdare aada u xiisa, yacni wacdare fiican ayuu lasoo baxayaayo. Marka arrinkaas Manchester aad ayuu ugu fiican yahay macalinkooda. Midda kale laacibkii Manchester Cristiano Ronaldo weli dacwadii ayaa lagu haystaa wiilkii telefoonka ku jibiyey. Sanad hore waxaa dhacday Everton inay ka adkaato United. Carada Ronaldo uu carooday ayaa keentay canug yaro Everton yaawiga ah oo wax duuduuban in Ronaldo telefoonka ka qaaday, dhulka ku tuuray, 14 sano jira. Hooyadii ayaa ninkaa dacweysay, waxay tiri ninkaa halay ganaaxo, aniga halay ninkaas halay ciqaabo, Ronaldo waa iyo gaal weyn waa iyo waxaas meelay leedahay, yacni caan waa iyo war halay ciqaabay tiri. Hadda dacwad ayaa lagu soo ogay, xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ayaa Ronaldo dacwad ku soo ogay inuu telefoonka canugu yar jibiyey. Haddana habarta waxay leedahay cunugaa dhashay, waxay leedahay yaa waxaan rabaa bay leedahay ninkaa in lagu qaado yaa xukunka uu lahaa. Waxaan jeclahay bay tiri ninka in la marsiiyo ciqaabta uu qalmo yaa ay leedahay. Waxay leedahay ninkaas dabeecadiisu lama aqbali karayo. Marka habarta odagu ku kacsan tahayo wiilkii iyada dhashay buu telefoonka ka jibiyey. Midda kale Cristiano Ronaldo ayaa isagoo indhaha ka madow ciyaari doona ciyaarta ay la ciyaarayaan waddanka Spain, kadib markii ninkan ciyaartii Czech goolhayihii waddanka Czech ay isku dhaceenoo ninka kan indhihii wax ka soo gaareen. Laakiin hadda isagoo indha madow ayuu odagu ciyaari doonaa leeyahay ciyaarta ugu dambeysay Portugal isugu diyaarinayaan koobka adduunka. Ilaan ciyaarahan hadda la ciyaarayo ciyaar xul dambe kama dambeyso, xul aa la ciyaara dad maqashid koob adduunka la ciyaaraya waana November. Marka odaga isagoo indhaha bedelan ayuu ciyaarta ciyaari doonaa leeyahay runtii. Midda kale Manchester iyo Tottenham ayaa u wacaya leeyahay xiriir kubadda cagta ee waddanka Argentine, waxayna ka codsadeen in ciyaartoygooda la nasiiyo ciyaarta soo aadan Argentina ay ciyaari doonaan ee kama dambaysta ah ee koobka adduunka ugu diyaar garoobayaan. Manchester ma doonayso ciyaartoygeeda sida Lisandro Martinez oo kale inuu ciyaarta ciyaaro deeta uu dhaawacmo, halka Tottenham aydan doonin in ciyaartoygooda Cristian Romero isna wax uu soo gaaro. Marka Man United waxay doonayaan ciyaaraha soo aadan horyaalka in ciyaartoygooda bad qaba gaabkaas hadda gaabal gucayna. Manchester waxay leedahay waryaada ninka hanaga ciyaarsiinina, kuwana waxay leeyihin Romero hanaga ciyaarsiinina. Marka Manchester iyo nimanka la yiraahdo Tottenham waxay la hadleen baa leeyahay xiriirka Ingiriis, xiriirka Argentina ay ka codsanayaan inaanu ciyaartoygooda ciyaarsiinin. Ya xataa City Alvarez ayaa ugu jira liiska ciyaartooyga la xulay. Marka waxay ka baqayaan ciyaartooyga inuu wax soo gaaraan. Marka waxay leeyihin Argentina waa soo baxdeene, ya war ciyaartooyga ha nooga khasaarin kulamada ka hanooga dhaawacina. Argentina ayaa garaacday Honduras 3-0 maalin dhaweyd.
Haddana waxay la ciyaarayaan Jamaica. Marka waxay rajeynayaan ciyaartoogood inaan la ciyaarsiin ayay rajeynayaan runtii. Oo yaa waa taa, xataa Leo ku dhisataa inaanu ciyaari doonin ayaa la filayaayo. Koox walba ma dooneyso, waxay leeyihiin Argentina malaayicnad u ciyaaraysiine, waryahay wiilasha naga dhaawicinay leeyihiin. Ciyaaraha sidoo kale waxaa ku jira in Dortmund ay hadda durba bilowday dagaalkay ku qaadanayso Naby Keita oo Liverpool xil ciyaareedka ugu dambeeyay ku jira heshiiskiisa. Ciyaartooyga ayaana sheegay inaanu heshiis cusboonsiinin haddii aanan loo xaqiijinin boos joogto ah. Marka ninka RB kaga yimaaday Liverpool 2007-dii ayaa hadda Geniyaanku Dortmund ayaa doonaysaa le runtii, laakiin ninkan sidiisa waa iska cisbitaaleeyo, waa nin iska dhaawac badnaa. Yaa ciduu eeda mala naftiisa ha eedo, 72 ciyaarood ayuu seegay yaa muddada Liverpool uu joogay, 4 xilli ciyaareed oo dhaawaclo ayuu ahaa. Hadda Dortmund ayaa doonaysaa le runtii. Taa waata xilli la sheegay Juventus inay doonatay Pulisic oo wakiilkiisay la hadlayaan. Ninkan ayaa boos ka haysan kooxda Chelsea xilli ciyaareedkan keliya 107 daqiiqo bis ayuu kooxda u ciyaaray, 8 ciyaarood kooxdu ciyaartay. Ninkan ayaa xataa mar Juventus ay qaadan kartay markii De Ligt Chelsea ay dooneysay, laakiin ciyaartoy way iibsadeen. Hadda waxay doonayaan Juventus waa ninka inay qaadato. Weliba ninka kan Christian Pulisic la yiraahdo ayaa heshiiskiisa kooxda wuxuu dhacayaa 2003. Marka Chelsea waxay doonaysaa goor raba ninkan yaa inay iibiso ayay doonayaan runtii, oo lacag 35 milyan way ku heli karaan baa leh runtii. Marka waa ka xilli Benganeer ay la wareegtay Di Maria, laakiin Angel isaga iska sii duqoobayo xilli ciyaareedka soo aadanba waxay u baahan nin garab cusub. Marka waa sababtay u qaadanayaan baa leeyahay Christian Pulisic. Midda kale, ninkii Jude Bellingham ayaa la sheegayaa Real Madrid inay tallaab u qaadaysa la wareegidiisa, waa targetkooda xiga leeyahay runtii. Madrid waxay hadda aruursanaysaa jiilka mustaqbalka ay ku maamuli lahaayeen banooniga ay aruursanayaan, iyagoo horweystay Finish, Rodrigo, Fadi iyo Tchouameni ay haddana u socdaan baa leeyahay ninka inay qaataan ee Jude. Waxaanay Jude u sheegeen goor baa leeyahay: "Waryaha Jude-ow, heshiiska u cusboonaysiin," bay yidhahdeen Dortmund. "Madrid ayaa lagu geynaya, kab weyn aa lagu gelinaa, yaa nimanka weynaad u ciyaaray salary." Waxaana Madrid og tahay in odayaasheedii duqoobayaan sida Modric, Kroos. Marka Real waxay doonayaan baa leeyahay runtii Jude. Judena riyadiisu waxay tahay Madrid u ciyaaro, wala Liverpool ay doondoonayaan kooxa Ingiriisa. Marka Real qorsheeda xigana waxaa leeyahay waa ninka ka Real waxay doonaysaa in dhistaan koox Galacticos ah. Raggii dhalinyarada banooniga qabsan lahaa dhan bay isku aruursanayaan, xilli la sheegay PSG inay ku laabanayaan January qaadashada ciyaartoyga Skriniar oo ay ku dhawaadeen Inter. Haddii ninkan heshiis cusub ka wayso, January inay iibiyaan bay doonayaan. Xilli la sheegay sidoo kale Faransiiska ciyaartii xalay guuldarada soo gaartay waxay ka dhigan tahay koobka adduunka ka hor Faransiiska inay koobka adduunka difaacan karaan halis ay ugu jiraan, maadaama ay Nation League ku weerarsan yihiin. Waxaana ciyaartii xalay lasoo eedeeyey ciyaartooyga Giroud oo kale, Camavinga oo kale, Mbappe oo kale inay ciyaar xumi sameeyeen oo sidii la filayay aan u ciyaarin. Faransiiska waxay islahaayeen koobkan adduunka difaacda, laakiin hadda waxaa la arkayaa Faransiiska in xaalkoodu galab galab yahayo. Ciyaartii xalay Faransiiska laga adkaaday, waxaa la leeyahay dhammaan ciyaartooyga waddankaasu wax zeera ah mooyaane wax roonaansho ku jira maanu jirin. War saaxiib yaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.